Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ciid mubaarak. Ummadda Soomaliya meel wada joogtaan gidigiinba. Barnaamijkan waxaan u qabanayaa waa digniin, ma dhaafsiisna digniin. Ma raba inaan cidna u gafo, cidna u gafi maayo, cidna iska dhicin maayo. Ma ihii weerar, waxaan ahay digniin. Side waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aan aada u qiimeeyo, macno badan igu leh, oo aan markhaati iga ah wanaagga aan u qabo, ehel iyo saaxiib iyo wax walba aan nahay, isla markaasna aanan doonayn maanta inaan wax qaladana ka galo, iska dhiciyo, weerar geysto, difaac weyn galo. Keliya waxaan farayaa waa iga fariin, waa iga digniin. Digniin dabadeed waxa dhacana gobbaa wax u digta, gobbaana qaadata. Haddii gobonnimada la waayana gunnimaa layskugu imanayaa. Waxaan rabaa halkan aan kala hadlo beesha aan ehelka nahay, wadaagga nahay, walaalka nahay, wanaaggu naga dhexeeyo ee beesha Mareexan. Soo dhawow Maxamed Cali. Cidda aan doonaya inaan ka hadla wahiba waa adiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dulqaad badan dabadii waxaan doonayaa beesha Mareexaan inaan halkan kala hadlo iyo walaalkay Maxamed Cali intaba. Lagama yaabo inaan digniin horteed gef geysto. Waa habeen xala tegay. Wanaag waxaan ahayn wallaahi baanan u quurin oo aanan ka hadlayn. Dad yahow aan aqoon taariikhda Murursada iyo xaq baan u leeyahay in aan soomaalinimadeeda difaaco, xaq baan u leeyahay inaan dowladnimadeeda difaaco, xaq baan u leeyahay haddaan lagu kala tegayn inaan qabiilkayga difaaco, ama Hawiye ha noqdo ama Murursada ha noqdo. Xaq baan u leeyahay ilaa Soomaalidu ay ka ilbaxayso qabyaaladda. Anigu Soomaali baan ahay, kama tegin. Jarmal mihi, Faransiis mihi, Soomaali baan ahay. Qabiilkayga waxaan ku garab taaganahay wanaagga, waxaana ka hor taaganahay xumaha. Mana geysan karaan Mareexaan iyo qayrkiina xuma uma geysan karaan anoo nool, wallaahi baysan u geysan karan iyo bilaah. Ma doonayo way dadkaasi way waalan yihiin in lagu meel mariyo. Ma doonayo inaan gaf u geysto dadka aan aadka u jeclahay ee macno badan iigu fadhiya Mareexaan. Ma doonayo in aan islowsiiyo taariikhda. Waxaan se rabaa dadkan taariikhda aqoonin inaan wax yar taariikhda dib ugu noqdo. Mursada iyo Mareexaan maxay isu yihiin? Kow, soomaalinimada kasoo dadkooda Soomaali waa wada ehel, dowladnimay iskugu yimaadaan. Dadka Daarood iyo Hawiyana waxaad moodaa mararka qaarkood inay kala xigsadaan oo iskaga yimaadaan oo si gooniya ay xulafaysi weligood u lahaayeen. Maxay tahay? Maxaase weeraradooda keenay dhexdooda ah hadeer? Kow, aan kasoo bilowno 1969-kii Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal iyo Maxamed Siyaad Barre dalkan Soomaaliya isaga oo hal wasaarad gebigiisa wasaaradooda dhib iskugu yihiin. Ka hor inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre uu sameynaya, lacagtii uu ku galay, qarashkii uu ku galay, ninkii bixiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal uu ahaa, oo Allaha u naxariista labadaba. Maxamed Siyaad Barre qarashkii lagu galay inqilaabka ninkii bixiyu ahaa. Qofkaan garanayn ama aan jirinow inaad taariikhda Murusadee iyo Mareexan inaad kala fogeyso waa ayaan daro, waana aqoon daro, waana wax liita. Waa qodobka koowaad. Dalka muxuu qabtay Maxamed Sheekh Cusmaan? Muxuuse Maxamed Siyaad Barre uga abaalguday? Saddex wasaaradood inuu iskugu dhiibo isaga: wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda iyo maxkamadda sare. Ismaba galaan. Saddexdii iskugu dhiibay Maxamed waa kaas. Meesha hadda uu joogo ninka la yihahdo Cumar Finish ayaa wadanku gebigiisaba laga maamulaya. Fiisha goberna loodhan jiray. Hal wasaarad bay ka dhigan tahay. Maxamed Sheekh Cusmaan halkaasuu ku kala dhaqaajiyey wixii, maadaama uu wasiirkii maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud oo labadaas waskaabaan. Wasaaradda howlaha guud waa dhismaha dalka, wasaaradda maaliyadduna waa meesha lacagtu ay soo gelaysa.
Warwarina dad kale, wardaahiro u kaadi, wardaahiro u kaadi. Waxaan idiin sheegayaa inaanan gaf soo wadin, gaf sooma wada, igamana filan kartaan digniin dabadeed mooyaane. Ha iga filanina, hana walaacina. Maraac meeshuu iiga yaalla anaa og, macnaha uu iigu fadhiyaanaa og, laakiin haddana gaf ma ogoli iyo in dhabarka layga qaniino. Cadowgayga waa u adkaysan karaa, laakiin midaan gacaladay u arko inuu qaniino sax uma arko. Waxaan inaan qaata inaan halkaas ummadda Soomaaliyeed noo dhex dhigana dantaa ka liftay, sababtoo ah sababtii keenta waa ka hadli doonaa. Waayo, maxaa dhacay marka? Maxamed Sheekh Cusmaan wasaaradda maaliyad, maadaama uu intuu isku haysto maxkamadda, waatan dowladda lagu difaaco, waa maxkamaddii sare, waa hay-adda maanta naga maqan weli ee hadda aan uga mahad celinayo inuu soo dhisa ninka la yidhahdo Mahad Guuleed iyo Farmaajo. Hadda ay garteen inay soo dhisaan, hadday bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Iyo waxa waaye, waxaa la yidhahdaa maya, waa maxkamadda sare, waa noo dhisantay, awal waa noo dhisnay maxkamadda sare iyo waxaa la isku ha waa sax wey, iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda iyo maxaa la sameeyey? Muxuu sameeyey marka Maxamed Sheekh Cusmaan? Halkii meel lagu jeeday wasaaradda arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, tii waxbarashada, wuxuuba waa hal hal qol oo ku yaalla fiisha gobernor, because dowladdii meesha joogtaa waxay ahayd musuq maasuq, waxba kamaba soo har. Xasan Sheekh maxaa ka soo haraya? Xasan Sheekh maxaa bangigiisa ku jiri karay? Magan buu reebaya isagiibaa kaalay. Salaad Cali Jeelle sheego, Salaad Cali Jeelle sheego, saqda dhexu daaqad uga soo dhacaya. Waaya, muxuu sameeyey marka? Xamar afar waday lahayd berigii Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Siyaad Barre ayeen, afar waddo oo keliya oo la yaqaanay lahayd. Wasaaradaha dalku hal meelay ahayeen oo fiisha goberna la yidhahdo. Markuu yimi wasaaradihii kala saara horta lix dabaqoo meel meeshan iyo baarkinkeeda iyo gaardankeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda rig, wasaaradda arrimaha gudaha rig, wasaaradda waxbarashada rig, waa la kala saaray. Intaasu markay dhacday ayaa waddanka dhaqaali lacagtii lagu lahaa haddana la bixiyey. Lagalama cafina, waa la bixiyey. Kabacdi aan bilowno haddana inaan deyn qaadano, waa la bixiyey lacagtii deynta lagu lahaa. Inta hadda nagula lahay nagala cafiyaa nagula lahaa. Kasoo gudub, waddooyinkii yaa la bilaabay haddana. Taalooyinkaad aragteen baa la dhisay, hoteeladaad aragteenaa la dhisay. Horta dadku dad saas sula shaqeeyay ahaayeenoo dowladnimo iskugu yimaadaan. Markay iskugu yimaadaan waxbay qaban jireen. Horta meel dhigta waa qodob. Waxaan sheegayaa dadka aan taariikhda wax ku ogeyn ee degdegaan u digayaa beesha Mareexaan, min ugaas ilaa iyo gabadha ee maaragtay qaangaartana fariin baanu furaya halka. Waxaan rabaa markay qabiil noqoto Farmaajo, qabiil markay noqoto waxaa la rabaa yaa qarash ka galay Farmaajo. Dadka Farmaajo raacsan ee Khayre caayaya, horta mid baan idiin sheegayaa. Maxaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre maanta ma aha ra-iisul wasaare, maaha madaxweyne, maaha. Taasu title male, waa title male, male abtirsiinye male. Ra-iisul wasaaruhu abtirsiinye male, madaxweynuhuna abtirsiinye male. Macnaheedu maxay tahay? Ra-iisul wasaare Murusade Hawiye ma jiriyo, madaxweyne Mareexaan oo saas ugu abtirsada waa shaqo. Laakiin markuusan qofku shaqo hayna waa qabiil. Allaha ku ogeysiiyo, markuusan shaqo hayn waa qabiil. Haddii marka uu awal dembi qaatay oo uu qalad qaatay oo uu dembiile ahaa, waa laga daba tuuri karaa. Waxaa Farmaajo aad Mareexan ku ammaanaysaan ninka qabtay waa Khayre, waana isla socdeen, waana hee isla socdeen. Haddii Farmaajo wax qabtay, Khayrana waa qabtay oo waa isla socdeen. Looma heli kara marka ceeb kasta oo lala raadiyo Khayre, wallahi aan lala heli karin. Ilaan waxaan qabsamay labada waa wada socdeen. War nimanku hadday daba dhilif ahayeen noo sheega, war nimanku haddaysan waxba qaban noo sheega, war ra-iisul wasaaruhu ninkanuu ahaa, war madaxweynuhu kanuu ahaa. Waxaa la rabaa caqliya dadka laga iibi karaa la rabaa ama nagula qancin karaa annaga oon gaf ahayn, aan gaf ahayn. Waxaa la rabaa inaad gartaada akhrisan karto, inaadan gobta u gafin, in aadan isdabaalin, inaadan af Soomaaliga dadka barin. Anigu waxaan ahay adoo sheeganaya inaad tahay nin Carab, adigoo sheeganaya in aad tahay nin Jabartiya oo Carab ah, af Soomaaliga ahay baran walaalkeeyo. Walaalkaabaan ahay, af Soomaaliga anaad iigu timi, af Soomaaliga waa aqaanaa. Waxaad rabtay igama dhaadhicin kartid oo wallaahiya Af Soomaaliga waa kula aqaanaa, ha isku dayin sarbeebay, waa xigmad fulay. Aan gobonnimo iskugu nimaadno. Dadka iigu xiga inaad taan u haystaaye, warmaha aad gadaal igala dhacayso war dhiga weeye. Waxaan u socdaa miihi kaad weerari lahayd. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare u ahaa. Waxaa Maxamed Cabdulaahi allaha ii daayeer madaxweynahayga lagu ammaanaya ninkii qabtay weeye, ra-iisul wasaarihiisii u ahaa. Markuu iyagu ay isqabtaan inaad Farma Khayre caydaho, waadna qaybin, waadna qaybinaysaa. Qaybinta aadna qaybinayso weliba waad gafaysaa, adigoon u heli karin xal u heli karin ninkan siyaasadiis. Labada nin waxay isku qabteen waynu ogna, danahooda gaarka ay isku qabsadeen. Xaqoo feeraha ka dilaac qaar baa soo qoray. War ama xaq feeraha ka dilaaca ama futada hooyada ha ka dilaace. Anigu oo adiga maaha qofkan la hadlayahay, waxaan la hadlayaa waa ciddii dadaad u qabtay inaan halkaas ku jabnay. Maynaan jaban weli, ismaynaan iyagay Mareexana isdilay ka wadaa moogta. Xaqoo feeraha ka dilaac, doqonnimada uu meesha la yimid. War waxaas ha sugin. Haddii anaga Mareexaan isdilna, anigu kolley kaa adki faan adaa iiga adag iyo faataabaq iyo waxaan aabba lahayn iyo anaa laan dheer iyo anaa futa dheer iyo anaa nasaygu ciidta jiidamaan iyo bastooladaan leeyahay. War adeer, anigu bastooladaha kan cuskadahay waa aniga markay saas noqoto iyo naasaha dhaadheer ciidda ku jiidayso. Mareexaan yaanoo isdilana u jabi maayo, ku jabi maayo Mareexaan. Haddaan xataa isdilno oon kala tagno, weli kiiyana doqon yahow. Mareexaan iyo Murusada isdilo, Murusada kuu jabay maankaa gelin, doqon doqon dhalay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego xaq Allah feeraha ka dilaacay, feeraha la ku dilaacay. Waxaan rabaa marka, yani waa Mareexaan iyo Mursada ay mar isdileen, alxamdulilah, intaasoo isagu ka wadaa moogta alloo doqono liidatay gabal aqoon la-aanayba. Waxaan rabaa marka, war Khayra maanta ma ahan ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare waxa Farmaajo lagu ammaanaya ninka soo qabtay wey ama la qabtay ba aan irahdo. Kuma qaybin kartaan, looma caayi karo. Khayraa daba dhilifa, waa Farmaajo daba dhilifa. War Khayra wax ma qaban, Farmaajo da waxba ma qaban, meesha waxba ma yaalaan wey. Waxaa la qabtay baa inkiran. Caqli aadamiya oo aadama ah oo lala yimaada la rabaa. Ta labaad waa reer beegsi, waa qof beegsi. Khayra haddaad u hayso wax cad oo ummadda sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u yaalla, isagoo le naagaan gatay ken, sida Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed iyo ninka la yidhahdo in Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Shariif baddi aaway moogi iyo wixii lamid a. Haddaad hayso soo dhig suuqa, waa la raacdaysan karaa qofka noocaas, waa la eryan karaa. Waa wax markhaati leh, ha la keeno. Walaalow, haddaadan haynin ma riixan, aniga mid ha iga dhaadhicinin. Walaalow, mid ha iga dhaadhicinin. Hebel Faysal awalan Isaaq ugu adkaysan lahayn, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabaha waalan iyo intas ka keena caayo oo reer koonfurka caayo oo cod walba caayo harutina la waa waalan yahay. Walaalkay Maxamed Cali, haddii aad shalayto, walaalayaalow, Idil Farmaajo aan waalideeda idinku dul qaadano, gabar nagala qabo oo aad naga guursateen oo Saynab la yidhahdo, haddaad maalin walba caayeyseen ee waa dhilo, waa taas, waa dhilo, waa la fuulaa, in adeerkeeda fuulaa faata ina adeero, haddaad nagu wadeen shalay aan idinkuga adkaysanaynay ee aadna tireen waa waalan yahay, haddana dabcasi rig ee uu saliid inta ku qabaysto balaayo isku buubay. Walaalo gaalo, war ninkaan nacaya, walaalayaal, maad naga qabataan ina kaba yare futada boq, dabada boq. Haddii xikmadda taas naqateen idinkoo walaalayaal naga qabtay, waa waalan yahay. Walaalayaal, Maxamed Cali ma waalan yahay haddana? Ma Maxamed Cali yaad iigu sheegi kartid Maxamed Cali waa waalan yahay? Maxamed Cali way maqlaysa, halkanaad iigu jirtaa. Dad saaxiib ahana ma reexan aniga Maxamed Cali si gaara anu wada hadal, laakiin ma reexan. Mid baan idiin sheegaya, walaalayaal. Maxamed Cali waa nin dhaqan leh, waa nin aan anigu aqaano, wax aan lala ogeyna lama gola yimaado. Aniga asagoo saaxiibaan nahay, wallaahi bilaahi tallahi, ninaan la qaban karin uusan ahayn. Anigu waad fiirsaday. Ilaahayow, rabbiyow, haddana hal keliba oo kamid a aan dhegaystay, rabbiyow, raganimada iga qaad. Waa laysoo diraa reerka Murursadahay dacwo wardaal socolse waxaana noogu dhacaan war baraha bulshada adaa noogu tun weynaa, war sayn, war Maxamed Cali soo maha, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Aniga Maxamed Cali waa si madal ah, meel madal ah waataan ku wada hadalnay oo sorry, waanu wada ogeyn. Walaalkay Maxamed Cali inuu halkiisii ka sii wado, ninkii oo ra-iisul wasaarihii ka tegey oo maanta aan ra-iisul wasaare lamana lagu eedaynin oo tegey, ogow abtirsiiyuu leeyahay markaas. Maxamed Cali, nacam, anaa Murursada ah, waa Murursada oo yes, ixtiraam makaa mudanahay. Xasan Cali Khayre waa tegey, maanta waa ra-iisul wasaare ma ahan.
Waa qabiil. Alle haddii aan dhaqan leenahay, laba wax aan xeerino. Horta Farmaajo haddii qabiil ay noqoto waa seedigeen, kuma dhacdhici karno. Gabadha Xasan Cali Khayre, wallaahi bilaahi tallaahi, ay ou dhalay inay oydo iyo tan Farmaajo inay ou dhalay inay soo oydo, diinta igu Ilaahay waxaan iyo dhibaato badan oo warankeena aan qadanayna. Marka oo tan Farmaajo markay soo oydo, diinta igu Ilaahay inaan qof inaga harayn. Intaas kasoo gudub. Farmaajo xoog Mareexaan Muqdisho kuma joogin, xooggeenu ku joogay, waana naga mudan yahay, waana sax, waana u qalan yahay. Maalintii uu yimi 600 oo wiilaan ka saarnay magaalada, wallaahi bilaahi talla, ilaa ay 3500 noqdaan oo aan Hawiye niman la yidhahdo aan ka dhalanay, oo hadday wax kala goosto tagaan sida yeyda u kala goosto oo waalan oo dirirta aadan reer reer ka daran mooyaane baa meesha joogay, oo Xasan Cali ay ku hareereysan yihiin nimankii aad ogtay dalka iyo dumarkaba gatay, ay isku dirayaan. Labay u kala baxeen Hawiye: in han leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo Murursado raacay, iyo in gun ah oo Xasan dumargad iyo raaca. Intii guntaada afkaa laga cagayy. Salaad Cali Jeelle iyo Sheekh Cali Wajiis iyo ragga aad aragteen waxay raaceen Mursaday raaceen oo garabka ku qabteen. Daynilaa 600 oo wiil aan geynay, kelmad keliyahaan ku kala tagnay. Maxay ahayd marka gabadha ay tiri, gabadha Maxamed muxuu ahay madaxweynaheena oo qaba Saynab, war ninkayga aan Buffalo ka nimid, waxaan cunana maana aan weynine, meeshaan u ceshanaynaa, meeshaan ayaan ku noqonaynaa, dhib qaadi ma karnay. Ninkaa ninkeedii ayaa tolkeed dilay, qaadi ma karo, agoonna ma korin karo. Waa tii la ooyey ee odayaasha ay yidhahdeen, wallaahi bilaahi talaahi, gabadha ugu yar markay oydo, gabadha aan dhalay ugu yar markay oydo baa Farmaajo dhaawacmaya. In maanta aad inta kaas iga xigsataan oo aad Xasan Cali Khayre iyo masiirkii siyaasadeed ee dadnimadiisii oo aan jago dowladeed hayn lacaayo, ma reexan ma qaadan karo. Waa waalannahay, inaan idinka yeeli mayno. 4.5 aan hore u diri noogu qaybiya waalida. Hadday saas noqoto 4.5, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anyaanyufka aan hayo celinayo Ilaahay isagoo og. Mareexaan firi, Mareexaan waa gob iyo Mareexaan waa gun, macna samayn mayso. Waxa macna samaynaya waxa ay sameeyaan. Khayra waa seedigin, caruurtiina waa caruurtiisna abtiyaal u tihiin. In aad afka u geysataan oo afkiina gaaraahi dhaqan Soomaaliyeed iyo midaan leenahay maaha. Waa idinku ceeb. Waa sidaan waxaan dhowrayna, waa inaad dhowrtaan midnimadii, waa inaad dhowrtaan wixii nagu hareereysnaa, inaan iska ilaalino Soomaalinimada, inaan wax u horseedno, inaan Soomaali horteeda soconno, in aan Soomaali SYSheeda noqono, inaynaan isu gafin, inaan gafka qabyaaladaan iska dayno, in aan runta isu sheegno, inaan Shiina ninka la yidhahdo dilay kuu roon yahay, Shiina Danyuus oo kale, iyo ninka gabadhiisu rabaynaysa intuu suuqa keenay, rab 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 rab, aryaa naga tag, nabaryaa naxday, no no. Waxaasoo kaleetay tahay inaynu isla quursanay. Ma ahan inaan tabaraha bulshada isu soo galno maalin walba Khayre oo aan ahayn aan ra-iisul wasaare ahayn oo anaa ugu horeeya aan ra-iisul wasaare iscasil isqabadkii dhexdooda idinkuu seedigin yahay inaad laacdaan ood eryataano sax maaha. Qof idinka yeelaysa waa daba dhilifna ma jirto, iyo waraaqo qoray iyo eedadiisu warqada u geeyey iyo waxba u geeyey, wax idinka yeelaya iyo Khayre inuu halyeey Soomaaliyeed yahay waa la ogyahay. Maantana mas-uul nooma ah, adduunkii baa la yaaban. Maxamed Cali waa ku salaamaya, qudhaydu waa kaa qaatay. Thank you very much, waa mahadsan tahay, waa kaa yeelayaa tiri. Anigu reerkan u gudbinaya Maxamed Cali hadda kulama hadlimayni reerkan la hore. Maxamed Cali nin la qaban waaye maaha. Aniga idoo Mursada iga wada laalaado, Maxamed Cali maa naga qabtay, Maxamed Cali maa naga qabatay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahi, diinta igu islamka anaa la hadlo. Soo midkaan day Xasan Cali Khayre mas-uulkiisu u sitaa waa intaasoo Mareexaan buu ku caayayaa. Wuxuu rabaa inuu dadka war anagu geedka dacarta ahaa inuu meesha ku jira waa ognahay, oo waa ognahay in haddii la guuran yahay siyaasadda oo Mursada iyo Anderson Cooper meesha ka joogto ay ka buuxdo. War walaalayaal, anagu iyaynaan isu gafin, aan anagu aan goban. Waan ognahay ninka muxuu ahaa, waa lay sexray, haddana ma lagu sexray, waa lasoo bogsaday haddana. War waxaasu nama kala qabtaan tol iyo qaraaba. Haddaan Maxamed Caliyow, dadka ha isku dirin, dadka waxaad yeeshaa wax badan xeeri. Khayra waa seediga, ma ahan ra-iisul wasaare maanta. Waxuu qabtay qofna ma dafari karo, adigay kaa fulantaa. Waa qaatay soo ma dhihin. Waa in aan isqadarino. Khayra wuxuu qabtay waa waxa Farmaajo qabtay, waa lagasiga Farmaajo maanta ku faanay. Waana ku faraxsanahay inuu haddii la ku reeyahay. Xanaan xabiibti, aad baan ku salaamaya. Xanaan xabiibtiyaa kamid a dadka iisoo dacwooda shalay meel ay wax soo dhigta, nacladda aan ku riday gabadhaas waa inaad hertay. Ilahay isaga og intay carootay ba idana wax soo dhigtay. Hadda saan u naclada Ilahay.
War ma ilaalin kara dadka haddii aan la wada ilaalin. Anigu dadka sharafkooda iyo isku celintooda iyo hanaankooda kale anigu ma hayn karo, ma hayn karo. Haddii la yidhahdo ilma adeere waad ma ogtihiin idil Farmaajo, naagtan waa la dhabaa, naagtan walaalkeeda dhegdheeraa dhabaa, Mustafa Dhuxilo baa dhaba. War walayaal, walayaal, waxaa maa naga qabtay? Waa waalantay, waa iska qaadan, waa waalantahay. Haye, saliid iyo alaab iyo inuu kaba yaray burjuq dhajuq silkeeda dhajaq waxaasaa haddana yimid. War walayaal, walaa maa naga qabtiin, waxaa maa naga qabtiin? Maya, waa waalan yahay, waa qaadana. Laakiin Maxamed Cali yaa waalan, wallahi inaanan qaadanayn oo billahi inaanan qaadanayn. Waa nin caqliga qaba oo miirka qaba oo aan saaxiib nahay oo aan dadnimo ku ogahay. Anigu waxaan qabaa waa lala qabaa Maxamed Cali, waa lasoo riixaan aaminsana anigu, laakiin ku talax tegi maayo maadaama meesha hadda nagula jiro. Anigu inta soo galayna, Maxamed Cali ow, arrinkii aad maxaad ka tiri? Waa apologies ka bixiyo, waa gobonimo. Kuwaa marka maxay igu soo waceen mataqaanaa? Marka apologies oo adiga ra'iisul wasaarihii kaa sii haa lagu lahaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya. Markii ay ra'iisul wasaaraha adiga kaa siinaya apologies, waa kuwa mursadaya. Ma muxuu ahayey, ma ra'iisul wasaaraha Mursada u go-an? Bal u fiirsaya, bal u fiirso. Waxay rabaan inaan weeraro oon Mariixaan weeraro oon dhulka ku jiido oon Maxamed Caliga ku tunto oo sidaan wax yeeli jiray iyo adduunyadii iyo gabayadii ka tiriyo oon intaasay rabaan iyagu. Wallaahi baa nin aan waddo isku qabanayna ama baraha bulshada aan isku qabanay hadda ma aqaano hadduu maaragtay futada faydanayo moogi, laakiin wallaahi baynaan isku inaanan xukmada laba baraha bulshada cid nooga xoog badino ma jirto. Laakiin wanaagga iyo dadnimada wax walba kuwa soo dhigaya oo arko qoraal soo dhigaya ya oo dhinacaasa, anigu waxaan qabaa waree dhahaya ama noo sif ama ha la sifeeyo Khayre iyo Farmaajo waxa yaallay wada qabteene, ha la sifeeyo Farmaajo keligii qabtay ha la yidhaaho oo afka taas dhihi kara ha aan aragno Farmaajoha keligii qabtay soo maydaan kara. Haddii kalena wareedhe nimanka waxa wada qabteen labada reerna labadaba waa la kala xidida, waxaan xiirinayna hala xiirsho oo qodobka koowaad oo dadnimadooda saasoo dhacdo. Waa maasantahay Maxamed Cali. Waxaan rabaa Maxamed Cali, waxaan kaaga digayaa haddii adiga mid baan kaaga digaya, war ina adeerow maalintii aan kuu soo galay waa kuu jeedaa. War in adeerow gacliya wixii aan shalay kaaga digayaan dabada lahayn. War dadka ha laysku tiiriyo, war dadku garbaha hays qabsadaan. War waxaa dawaca ku wareegsan iyo weerar waa ogtihiin ee qabyaaladaysan ee labadan aan isla neceb ee meelay u maraan waaye midna aan ogaano. Caabud Waaq iyo Garbahaarey meesha la yirahdo Mareexaan kama sukayn. Maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho fariisanayay kursiga yaan la ilaawin. Anaa futada idheertahay iyo naasaha balafle iyo bastoolada waaweynaan leeyahay iyo niman ku faanaya intuu yimid carwa kaas ninka u tagaan rabnaa daynilay wiilashooda geysteen oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi 5,000 baa 20, 30,000 oo tobanii bugtahay baa joogay oo ciidana. 20,000 yay ahaayeen? Labaatanka 15,000 waxay ahaayeen odayaal qandaadufa oon fadhigaba ka kici karin oo musaaradooda iska qabtay iyo 5,000 oo ciidan ah oo la yidhaha guutada Murustay, guutada Abgal iyo guutada Habargidir. Jacfar baa hogaaminayay oo meel ku ogaa 600 oo wiil baa meel laiskugu tegay oo mid isbaaraysta ah iyo mid Al-Shabaab kasoo goostay iyo mid lasoo tarxiilay iyo mid inkaar ku dhacday baa laysu keenay. Dayn 3,500 ay ku tageen 3 wiil gudahood ay raacanayaa u taga. Gabadhu maalintii ay tiri yaa war aniga layga dili maayo, lay inkaar qaadan maaye, agoonnimo inaan ilmo ku korsho ma rabo, ninkeediyaa tolkeed dileed in la yidhahdo lama rabo, waxaan cunama igu habaari maysaan iguna duciimaysaan aan berri ceshado ama difaaca annagaa difaacayna reer ka dhaqaaq. Oo wallaahi shalay yaa keenay? Sow ma ahayn ninka la yidhaahdo haddii la kuro Cabdidoor, Allah u naxariistee, muxuu ku keenay? Shariif oo mugdiyo waxaan waxba kala ogeyn oo cid waxaan la wada raba ay yiri waa qaybtii Daaroode. Cabdidoorow, ii raadi nin Daarooda oo wax fulin kara oo aqoon leh oo meeshaan wey. War wiil Mareexaanan ku hayaa seedii u yahay because Sayniba wuxuu yahay adeerka labaad. Ilaahay baa nagu aadiyey, ninkaanaan helnay, Ilaahay maadii. Saddex wiil, laba wiilna waa nooga dhimatay, wiilna waa nooga dhaawacmay maalintii muxuu ahaa haddii lay kure marka qabiil la yirahdo markuu aadayey meesha la yirahdo maxaa markii shir muxuu ahaa Kampala Accord. Ma Mareexaan oo wiil uga dhintay mase qof kale uga dhintay? Ha lay sheego. War niman yahow, wax badanaa la xeeriyaa, wax badanaa la eega, garar baa lagu doodaa. Hadda waxay keentay ma rabin inaan sheego oon meesha soo dhigo, laakiin madare waan qaadi kari waaye. Intan dadkiibaa igu dhigan Mareexa muxuu ahaa, war Mareexaan maa naga qabatid, war Mareexaan miyaa tala naga qabataa, war Mareexaan inta miyaa tala naga qabataa, war Mareexaan, warukaadiya, warukaadiya. Islawgii beeshaan ahay Beela meesha la yidhahdo baraha bulshadana Mursada marka la yidhahdo ninka ugu powerka weyn waa aniga. Runta marka laisu sheego ee Mursada, dadka kale u faan maayo. Waxaa kaleeto qabaa'ilka kalena haddaba waa iska taqaanaa. Muxuu ahaa haddii la kuu reeya. Waxaan rabaa, Maxamed Caliyow, inaad arrintaas raaligelin ka bixiso, aadanna ku noqon, walaalow gacliye. Haddii beeshu ay maqlaysana, Maxamed Cali hadduu ku celiyo, waad noogu wada celiseen. Maxamed Cali nin la qaban waaye ma war anigu dhaqanka waa aqaanaa. Maxamed Cali waa nin dhaqanka yaqaana. That is why aan saas u leeyahay. Maxamed Cali, haddaad adinka Idil Farmaajo aad tirahdaan waa waalan tahay. Ninka la yidhahdo dilay Maxamed Cali yaa leeyahay. Maxamed Cali maa naga qabatiin intaan Maxamed Cali ba la hadlay. Waa waalan yahay, nin waalan waay, nin waalan wax la qaban kara. Wallaahi waa been, wallaahi waa been. Maxamed Cali uusan waalayn. Maxamed Cali gadaala laga riixay, dadka riixaya. War Maxamed Cali waa nin isqabo. Maxamed Calina aya Hodan Maxamed Cigaal, bal wallaahan kugu dhaarshay, fiir, waa qof dumara, waa beesha, waa aqaanaa. Bal waxa ay cay dhigaysada hadhowta waxaa leeyahay waa waalanta. Maandhay maxaad igu cayda? Doqon yahay inaad Mareexaan tahan kugu sii daaye, iska soco. Maandhaday ma saaraa blog mase waa sii daaya? Bal inay mar kale kusoo celisan kara. Xishood ma caytamin, reer Mareexaan waxba uma geysan, waan u abaal sheegtay, waan ku qasbanaaday, waan ka eeda sheegtay, laakiin wax cay ilaa hadda ma dhihin inta aan banaanka ku hayo. Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Intaasaan kusoo goynaya, yaana sii badinay. Maxamed Cali hadduu intaas yiri, Maxamed Cali, waxaan kaaga digayaa wax badan xeeri. Khayre ma ahan siyaasi, ma ahan maanta ra'iisul wasaare, waa qabiil. Dadkiibuu damqayaa marka qabiilkiibuu damqaya. Marka xageed maxaa lagu beegsadaa? Waxqabadkiisii waa la wada ogyahay, adduunkuna waa sheegayaan, Farmaajaa sheegaya, isagaa sheegaya, annagaa sheegayna, markhaati baynu u nahay. Siyaasad bay nimanku isku qabteen, isxagxagashaa dhacday, isxagxagashada yaan layskula tumanaysan qabyaalo tegin. Intaasaan kusii daynaya, yaana sii badanay. Gebigeena waa idin jeclahay. Mareexana weli meeshiibuu iga yaallaa, shalay uu iga yiil. Waa digniin keliya, waa cabasho, waa wax sheegis wanaag waxaan ahaynaa. Wallaahi bilah, waad aragtiin kuwa naasaha dheeraa iyo baridii dheeraa ee halaq halaq lahaa waxa ka dhacaya. Nabadaasay diidayaan aan codsanayo, waa kuwa futada wada looy. Waad arkaysaan waxay soo qorayaan, ayaan nimankaas ka dhicino, doofaar doofaar futada ha lolo. Waa geedkii dacarta ahaa iyo siyaasadii haddii lay guurayo umuraha iyo Anderson Cooper iyo geedkii dacarta ahaa iyo wixii kaleeto iyo kuwii dumargad iyo dalgad iyo diingad iyo aabihii wixii aad ogeyd gabdhahan oo beeca dhihi jiray. Waa waxaas waxa meesha rafanaya iyo ceelkii ooyood iyo Uhuru Kenyatta iyo aabi waxaasaa rafanay. Marka noo kala ilaaliya, yaanan meydka kala qaadan, aan meydka wada aan dhaawaca wada dhayano ma riixan. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdeenuna ha noolaato, Soomaaliya ha midowda. Ciid mubaarak. Garabkeena garabkaagaan taaganahay, gefka iga daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.